Barcelona iyo Hansi Flick hadhow amay kusoo biiraan kooxaha ka shalaaya ciyaartoyda ayagoo da'yar ah marka la fasaxo, sida Manchester City ay ugu shalayday fasaxitaanka Cole Palmer. Haddaba ninkan Dro Fernandez la dhaho waa da'yar cajiib ah oo weliba khadka dhex kubadda ka ciyaara. Ninkaana ujeedid, haddii aadan daawan Andres Iniesta Lujon, waxaad fursad u haysataa mar kale inaad daawato Andres Iniesta Lujon oo da'yar ah. Kalsoonida, dhaqaaqa, kubad haysashada, baaska iyo sidoo kale xirfadda, caqliga, maskaxda, kubad kontaroolka inaba caadi ma ah. Weli waa da'yar kooxda kubadda cagta Barcelona usoo baxay, laakiin Barcelona caawa taageerayaasheeda iyo sidoo kale ciyaartoyda waaweyn ee kooxda kubadda cagta Barcelona war aysan ku farxin ayaa kasoo yeeray. Ciyaaryahanka wuxuu dalbaday in kooxda kubadda cagta Barcelona ay iibiso, xitaa wuxuu diiday inuu amaah kooxda kaga baxo, diiday Barcelona inay iibiso ayuu yacni dalbaday ninkan Dro Fernandez la dhaho. Dro Fernandez haddaadan aqoon, waxaad searching garaysaa Dro Fernandez, waxaad arki kartaa qaabka kubadda u ciyaaro. Haddii aadan daawan Andres Iniesta, xitaa Pedri oo aan biyo ismarin waa ninkan. Kalsoonida, kubad haynta iyo sidoo kale kubadaha balanceiga maaragtay la qaadanayo iyo ciyaartooyda aragtida kubadaha lagala socdo, ninkan inaba caadi ma ah. Marka kooxo badan oo ka dhisan Bundesliga ayaa ninkan rabaa iyo kooxo ka dhisan yani horyaalka Premier League. Haddaba waxaa lagu leeyahay Manchester City oo jaanis gaad ah waxay ka gudbisay dalab rasmi ah. Haddana meeqaa lagu rabaa mataqaanin? Waa 6 milyan oo euro oo keliya. Waa lacag aad iyo aad u yar markii aad eegto xitaa ciyaartooyda yacni iisha kubadda cagta ciyaara waqtigan ay sanadkii in ka badan qaataan. Ciyaaryahan noocaas oo kale ay Barcelona luminaysaa. Weliba ninkii Bernal ah waxaa lagu leeyahay isigana kuma qanacsano kursiga keedka kooxda Barcelona, wuxuu rabaa ama dalbanaya inuu amaah ku baxo. Casado sidoo kale wuxuu ka bixi doonaa kooxda kubadda cagta Barcelona lagu leeyahay. Oo maxaa keenay ciyaartooydan da'yarka cajiibka ah, La Masia ah oo kubadda cagta maamuli kara, weliba ayagoo xirfadoolayaal ah ay kusoo biireen kubadda cagtana, in yacni midna oo in la iibiyo dalbado, midna yacni inuu amaah ku dalbado, mid kalena in suuqa la dhiga dalbado? Maxaa qasbaya isleeyihiin soo maha? Hansi Flick ayaa taasi sabab u ah lagu leeyahay. Hansi Flick, sida wargeyska Sports oo qoraayo, Hansi Flick waa macalin aad aad u fiican oo ku fiican hal shaxa lagu leeyahay. Hansi Flick kuma fiicna plan A iyo plan B ee wuxuu ku fiican yahay keliya plan A aa lagu dhahay. Sababtuna wax kale maahana lagu leeyahay, Hansi Flick wuxuu rabaa hal shax oo keliya in kulan kasta uu ku ciyaaro, hadday noqoto Copa del Rey, hadday noqoto La Liga, hadday noqoto Champions League, wuxuu jecel yahay shaxdiisa oo keliya inuu ku ciyaaro. Hadda u fiirso, mararka qaar kooxda kubadda cagta Barcelona oo ay leedahay shan gool, xataa Hansi Flick bedel ma sameeyo oo ciyaartooyda yacni si ay u nastaan difference ma ku sameeyo shaxda. Taasna waa sababta Barcelona muddo badan aysan u arkin tartanka UEFA Champions League lagu leeyahay. Sidaa awgeed marka Hansi Flick macalinka isku hayn kara ciyaartooyda da'yarka ah iyo ciyaartooyda waaweyn ma aha lagu leeyahay. Wargeysadii ugu waaweyn kubadda cagta ayaa qoraayo.